Xildhibaanka Kamukunji Yuusuf Xasan ayaa sheegay in Soomaalida xaafadda Islii ay yihiin kuwa ugu canshuur bixinta wanaagsan magaalada Nairobi. Waryaheena Cabdiraxmaan Khaliif ayaa warbixin arintaasi la xiriirta u diyaariyey barnaamijka Hadhgalka.
Xildhibaanka Kamukunji Yuusuf Xasan ayaa caddeeyay in Soomaalida xaafadda Islii ay yihiin dadka canshuur bixinta ugu wanaagsan ee magaalada Nairobi. Yuusuf Xasan ayaa sheegay in waaxda canshuurta dalkan ay aaminsaneed in Soomaalida ay wax canshuur ah bixinin, balse ay hadda canshuurta ugu badan magaalada Nairobi ay ka helaan Soomaalida.
Magaaladan haddii la eego, waxa dadka intiisa badan waxay yidhahdeen ninka Soomaaligu waa iska reerguuraayo, waa nin socda, waxba ma bixiyo, canshuur ma bixiyo, canshuur lagama qaado. Laakiin waxaan soo ogaanay canshuurta ugu badan ee magaaladan laga bixiyo inay dadka Soomaalidu u badan yihiin, alaabta dibadda laga keeno iyo alaabta waddanka gudaheeda lagu iibiyo. Dadka Soomaalidu marka qayb weyn bay ka ciyaarayaan kabitaanka dhaqaalaha dalka.
Mar uu booqday Islii, Yuusuf ayaa sheegay in madaxa canshuurta dalkan uu shaqadiisa waayi lahaa kadib markii Soomaalida ay dukaamahooda xaafadda Islii ay albaabaha iskugu dhufteen. Soomaalida ayaa ku eedeeyay waaxda canshuurta dalkan inay laba jibaartay canshuurta laga qaado konteynada Soomaalida, taasoo keentay inay mudaharaadaan ayna dukaamahooda xiraan sanadkii hore.
Marka maalin dhaweyto markii ganacsatadu ay isu timid, si midnimo ay u muujiyeen oo dukaamadooda xireen, madaxweynaha waddanka markiiba soo hadlay. Ninka uu sheegaya ee markaa guddiga canshuurta waddanka madaxda ka ahaa nin kibir badan buu ahaa oo reer tiro badan iyo ka dhashay oo Soomaaligaba wax qiimaha uusan u arkayn. Xafiiska madaxtooyada lagala soo hadlo, waxaa la yidhi haddii aanad si degdega dadkaasi aanad u aragon arrintan u xallin, galabta alaabtaada xafiiska ka qaadoo tag, waayo ma ogid qiimaha iyo meesha ay ka joogaan dhaqaalaha dalka. Marka telefoon buu iisoo diro, wuxuu yidhi xaggee duqeyda joogaan ugu imaadaa? Waxaan idhi hadda meeshan shir baan ku jirnaa, imika kulama hadli karnee, waan tashanaynaa ee annagaa kugu soo noqonayna. Intaa aan fadhinay, guddoomiyaha gobolka ila soo hadlo oo yidhi meeshaad fadhidaan iisoo sheeg. Isagana wuu soo orday, hoteelkan Dubai ayaan fadhinay, isagoo ordayuu noo yimid. Uu yidhi waan idinka codsanaya dukaamada fura. Duqeydaan la hadlo, waxaan idhi madaxdii waddanka hadday nala soo hadleen, bal dukaamada naga furo. Waxay yidhahdeen maya maya, marka hore waxaa na soo hordhigeen, waxaa noo soo daaheen. Marka waxay loogu yeeray ganacsatada xafiiska canshuurta, halkaasoo loo sheegay in laga cafinayo wixii horey lagu lahaa, wixii laga haystanaya in loo soo daaynayo, qiimihii horey ku bixin jireenna ay ku bixinayaan.
Xildhibaan Yuusuf ayaa sidoo kale xasuusiyey shacabka Soomaaliyeed in waddankan ay marti ku aheen, ayna qayb weyn ku leeyihiin dalkan Kenya.
Anigoo isleh meeshan aad joogtaan marti kuma tiidi, nin kale asxaantiisa kuma joogtaan. Ilaahay ka sokow kartidiina iyo hawlihiina aad halkaa kusoo gaadheen oo qof kaleeto oo aad ka cabsanaysaan inuusan jirin baan anigu haystaa.
Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Islii, Nairobi.